Shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Burco Bila ayaa magaalada Burco ka daahfurtay wejigii labaad ee qorituurka 76 guri oo casri ah oo ka mid ah xaafadda casriga ah ee shirkadda Burco Bila Real Estate ay ka wado duleedka bari ee magaalada Burco. Munaasabadda qorituurka oo ka qabsoontay Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah saamileyda mulkiilayaasha ka ah guryaha iyo wakiillo isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoogba. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay Injineer Maxamed Ibraahim Samatar oo ah injineerka gacanta ku haya mashruucani guriyeynta ah ee shirkadda Burco Bila ka dhisayso xaafadani casriga ah ee Burco Bila Village, isagoona faahfaahin ka bixiyey wixii uu qabsoomay ee mashruucani, halka uu iminka marayo iyo waxa uu qorshaysan ee mustaqbalka.
Walaalayaal, ma garatay, qof baa isweydiinaya qorituurku maxaa u samaysaan? Su'aal meesha yaalla miyuu yahay maan hayn. Maxaa qorituurkan hadda annaga, ma garatay, guri baan kaa rabnaa, adiguna qorituur baana gelinaysaa. Maxaa keenay qorituurka? Walaalayaal, inaanu fahanno baan doonaynaa. Guryuhu marka hore waa guryuhu isku qaab ah, isku dhismo, isku phase kastaba wuu israacsan yahay, isku qaabku yahay. Markaas hawshaasna waa igu oranaya. Markaas laba arrimood meesha baa taalla: inaanu guryuhu ay kala qiimo noqdaan oo kuwa isgoyska ku yaalla iyo kuwa xagga hore ku yaallaba inay qiimahoodu ka sarreeyaan kuwa kale. Systemkaasna anagu kullan dhib badan buu noo keenaya xagga xisaabaadka iyo xagga magartay dadka laftoodu. Markaas waxaan door bidnay bal inay isku qiimo noqdaan, isku qayb noqdaan, isgoyskaasna aanu qorituur aan sameyno iyo blockgaas hore iyo blockgaas dambe. Hadda qof shaxdi waa taas, qof baa ku oranaya halkaas hore magartay kaas aniga geli, xagga dambe maxaa ii geysay? Walaalo, markaas qorituurku waa nasiib, qof kasta uu ku qancaya. Qiimahuna isku qiimo leno, haddii guryaha isku shape yihiin, isku distance yihiin, isku qaab yihiin, inay kala sarreeyaan qiimahoodu ma wanaagsana. Markaas waxaan door bidnay inaan qorituurka sameyno oo aanu magartay qof kasta nasiibkiisii meeshuu dhigo iska ku aamino. Hadduu rukun helona waa Ilaahay baa qoray, hadduu magartay dhexda helana Ilaahay baa qoray. Sidaas baan doonaynaa, magartay nasiibkiisii baa inuu magartay. Markaas sidaas daraaddeed, walaalayaal, baanu qorituurka u samaynaa. Marka hore arrintaas baan doonayey inaanu waan ka baxayna. Arrinta labaad ee raba inaan ka hadalno maanta, groupkiinu group muddo hadda ku jiray, habsan badan baa yimi. Qaar baa sanad ah, qaar baa sanad iyo 3 bilood iyo 4 biloodba ah. Markaas waktigii guriga aan sugaynay baa qorituur noo samaynaysaa, waa yar, ma garatay, waa in yaroo magarata cabasho iyo magarata iyo canaan way imanaysaa, way noo timaadaa, way nagu timaadaa, annagana waan dulqaadanaynaa. Laakiin waxaan maanta idiin soo fadhiistay inaan idinka qanciyo sababta keentay, walaalo, habsankaas iyo magartay inta inaan hadda maanta qorituurkii aan bilowno. Sababtaas oo idinka keligiis maaha iyo kuwa groupka idinka horeeya iyo groupkii hadda lafteeda, magartay, maanta inaan guryahoodiiba ay ku jiraan, guryahooda inay ku jiraan maanta. Waa groupkaas phase one-ka B, phase one-ka B, ma garatay, ee weli caado annaguna aanu magartay aan ku jirno, aanan ka dhamaynay. Sax, in badan hadda guryahaasi waa dhammaad, laakiin waqti bay qaadatay lafteedu, aana waqtigii aana lahayn. Sababtuna, walaalo, waxa keenay cajalad hore baan qoray oo hadda aan geliyey groupka, inaad dhegaysataan baan jeclaa. Hadal iyada ka mid ah waan soo qaadaya. Marka hore annagu markaan bilaabnay, walaal, magatay hawshan aan bilownay, ganacsato weyn oo Dahabshiil la tartamaya maanaan ahayn, walaa Telesom, walaa cid, magatay. Iyagaan u tegey marka hore reportka anigoo fikradda keenay oo buug dhan ku qoray baan u tegey. Markii aan u tegey Dahabshiil baan u tegey, Telesom baan u tegey. Telesom markaas waxay tiri dhul baan haysanaa, annagaa samaynaynaa oo qorshahaas waan ku shirnaa. Waa yahay baan ku yidhi, haddaad samaynaysaan waa watan doonayno inuu horumarka dalkan anagu rabnayna in dalku inuu horumar gaaro. Dhismihii caalamku ay ka baxeen, waxaa guri guri la iibsanayo, meel bannaan lagu dhisanayo, kaasi dadka faqiiriga inta badan bay ku hadhay. Laakiin shirkadihii iyo ganacsatadii waxay sameeyaan inay magatay xaafad dhan ay dhisaan, waxaa la yidhaha madiina sakaniya, carab baa lagu yidhahaa, magatay, oo kaalay, magatay, Yaman dowladda faqiiriga ah ee magatay Cadan Yaman.
Oo dagaal ku jiro, haddii aad tagtid, magatay, maanta Cadan iyo Burco ama Hargeysa, waxaa ma magatay farq. Sababtu waxay tahay qaabkii baa magatay horumarkaa bay bedeleen dhismaha oo xaafadan israacsan. Inta dowladda la sugi lahaa ee la oran lahaa, ma garatay, wadadii maxay u samayn weyday, biyahan baa qallooca, waa laga baxay waxaasoo dhan. Ina dowladda maanta wax la weydiisto waa wadooyinkaas guud ee sare un ana weydiisto, laakiin gudaha ganacsatay baa soo baxay. Cadan gudaheeda, ma garatay, waxa dhowr iyo 20 magaalood oo qaabkaas oo 20kii sanadeed ugu dambeysay lagu dhisay. Servicekeedii way dhammaystiran tahay, haddii wadooyin tahay oo laami ah, haddii tahay, haddii ay noqoto kuwan waxay bunya taxtiya ee bulaacadihii, haddii tahay iskuuladii, haddii tahay dhakhtarada, soo meeshan medical centerkii, goobtii caafimaad, haddii ay tahay wax kastoo xaafadda u baahnayd baa loo dhameeya. Markaas qofkii, magatay, wuu isaga degaya reerkiisii, wax kasta waa meesha ugu yaalla, uma baahna inuu ka baxoba. Qiimahana lafteedana waxaa la sameeyaa hafto. Bilowgii waxaa lagu bilaabay inuu 2 sano, 4 sano, 5 sano, 7 sano. Hadda waa markaan anigu ka imi ugu dambeysay 10 sano bay maraysay, 10 sano hafta ah bay maraysay. Markaas walaalayaal, ma garatay, haftada waxaa loo xisaabtamaya dadku ganacsatada weyn waaweyn maaha dhammaantood ama dadkan lacagta haysta. Inta badan waa dabaqadda yaraho, dabaqadda dhexe. Dabaqadda dhexe waa tujaarta yaryar, waa dadkan muwadafiinta ee mushaahar wanaagsan haysta iyo dadkan qurba jooga ah. Intaas guri, ma garta, marka ku tirahayd 40,000 ama 50,000 inaanu garanin baa dhici karta. Ma garatay, 40,000 ama 50,000 inaan gacanta ku haynin. Markaas waa loo fududeeya, ma garatay, si fudud qofkii u iibsado guri u helo. Xuquuqda waa bani aadamnimada waxaa ka mid ah in ay caalamka ay ku dhaqmaan. Waxay yidhahdeen in qof kastaba reer family sameeyo, inuu guri helo oo ku dego isaguu leeyahay. Markaas taasna waa loo fududeeya. Markaas fikraddaasi marka hore dalalkaas faqiiriga ah ee nagu dhegan, ama noqoto Cadan ama Jabuuti, xitaa Jabuuti horumar bay gaartay xaggaasi. Markaas walaalayaal, fikraddan waxaan ku magatay markaan keenay anigu, markaan soo qabtayna ganacsatada waan u tegey, laakiin mid kasta shaki baa ka jira. Wuxuu moodaa inaad lacagtiisa ku socotid, ma fahantay? Dahabshiil way diideen, banki Dahabshiil. Anigoo, magatay, odayga maanaan tegin, yaanan, magatay, anigu waxba ka tegin, laakiin banki Dahabshiil baan u tegey, waa jawaab. Telesomna waa jawaab. Waxaan keenay nin Yemani ah baan Burco keenay oo hodheelkan Deero aan kusoo dejinay. Dhul baan usoo dirnay. Waxaan ku ma gartay, waa kaase mashruucaasna noo soo qab. Waayahay buu yidhi, inta rabtaan lacagta waa idinka sugaya, anigaa dhisaya. Ee waxaan idinka rabaa laba arrimood: mid damaanad bank, ganacsata weyn oo ii damaanad qaadata lacagtayda, ma gartay, ama arrinta labaadna ama dowladdu inay damaanad qaato. Labadiina waa laga weynay. Ganacsadii magatay waa kuwa baqanaya, dowladdiina xiriir ba la weynay oo, magatay, annagii laftiina baa baqanay. Marka hawshaasi sidaas bay waxay noqotay, ininkaasna wuu iska noqday isagoo aana hawshaas aanan fulin. Waxay nagu noqotay markaas, waar Maxamedow, wax kasta sameeoo waxa inta haysid iyo inta, magatay, iyo fikrad maskaxdaada isu keeno, wax isku biiri oo wax qabo oo wax tus dadka. Marka wax la tuso, magatay, wax badan baa dadku markaas inay ku qancaan. Reer Burcona waxay yaqaaniin wax la yidhaaho itus iyo taabsi, miyaan hayn? Kuma qancaan waxay haddaan arkin. Markaas waxay timi, waxa yimi inaan anagu, magatay, dadaalkaasaan galo. Markaan gelayay hawshaas, waxaa in yaroo lacag baan gacanta ku hayay iyo lacagtay dadka ka soo biirmaysa iyo xiriirka, magatay, cilaaqaadka, magatay, ganacsatada aan u lahayn. Ganacsatada yar baan ka hadlaya, kuwa waaweyn maaha, kuwa yaryar ee dukaamada iyo meheradaha, ma garatay, intay amaahin karaan iyo, magatay, naga sugi karaan lacagta inta soo baxayso. Hawshaasi sidaas baan ku bilownay.
Marka dadkii groupkii ugu horreeyey ee phase one ah waxay noqotay markaas, Maxamedow dadaal adigu, Abubakar baa nala joogay markaas, aan wada talada wada qaadanay inaan hawshaas ka bilowno oo Ilaahay baana garab taagaya. Markaan bilownayna waxaan ku bilownay dhaqaale yaroo aana magatay aana badnayn si rasmi ah magatay lacagta. Markaas waxaan qaybinay lacagtan qadimaadda ah inaan dhulka ku iibsano. Ma garateen? 3000 marka hore 1500 bay qoyskii koobaad ahaa. 1500 inaan ku iibsano, 300 ku kordhiya oo 1800. Dhulku wuxuu ahaa markaas 600 halkii baloor, saddex baloorna gurigu uu yahay maaha. Waxay noqotay markaad ku iibsada soo sameeya lacagtan kale dadka ka soo dhacaysana guryaha ku dhisa. Alaabtan iyo inta yare aan gacanta ku haynay ee phaseka koobaad iyo alaabtana qalabkana soo amaahda oo sidaas ku dabera hawsha. Walaalayaal, sidaas baan ku bilownay. Runta waa la isu sheega, ma garatay? Dadkii lala bilaabayna 14 guri, 14 guri, 16 guri qof bay ahaayeen. 16kaasina warbaa warbixinta oo dhan way ogaayeen. Dhulkii baan iibsanay, waan bilownay, waan dhisnay, hawshii waan bilownay. Markaas maasha alxamdulillah meel wanaagsan hadda bay noo maraysaa oo 38kii guri waa naga dhammaad, 100 kalena waa hadda wanaga gacanta ku haynaa. Marka hadalkaas waxaan u sheegayaa inaan magata qaabkan u bilownay dhismaha iyo hawsha inay lala socotaan. Markay siyaasay noqoto iyo farsamo aan gacanta ku hayn hadda, alxamdulillah, horumar baan sameynay oo ganacsate reer Hargeysa baan ku xirnay oo Yamaniyiin ah oo qalabkii marmarka iyo qalab iyo qalabkan hoose oo dhan wayna amaahiyaan oo inta badan aan qaadanay. Hadda alxamdulillah marmar wadanigii baan ku xiranay oo hadda mar kastaba tallaabo kastaba waan gartay horumar badan baan gaarna. Xaqiiqatan qaabkan ku bilownay waa qaabkaas. Haddii aan qaabkaas ahaa, dad badan dadkii ugu horreeyey oo dhan way ogaayeen, way la socdeen. Marka idinkuna inay la socotaan baan doonaya oo hawshaasi halkaas bay ka bilaabantay, sidaas bay bilaabantay, halkaas inay noo dulqaadata ma gatay. Habsamu ka iman, yani waxa ka ceebo badan waa ka imanaysaa. Sababtu waxay tahay arrinta ugu muhiimsan ee ka timi waa habsanka. Alxamdulilah, waxaan u ballan qaaday dadkii guri jaban oo Burco oo dhan markaas marka laga xisaabtamayo guri baloor waxaa geedkiisa socda, waxaa geedkiisa socda oo design ka duwan designka reer Burco ah oo 26,000 lagu iibiyo hadda maan arag. Ka kale shan qol ah oo magatay design kale ka duwan oo magatay oo 30,000 iibiyo. Wallaahi magartay markaan dhisayay bilowgii qaar ganacsata ah baa magatay oo kuwan dhismaha shirkadaha waxay yidhahdeen, "Maxamed, miyaa waalatay? Qiimahaas laguma dhisee, maxaa magatay, maxaa samaynaysa?" Waxaan ku yidhi anigoo hadafkayga wuxuu yahay marka hore inaanu xaafadda soo baxdo, dadkana waan u danaynaya, faa'iido weyn anigu ma rabo, lano anigu ganacsata weyn ma ihi. Marka ninka weyn lacag badan buu dhigaya. Qofka lacagta badan markuu dhigo dhowr malyan markuu dhigo, wuxuu rabaa inuu dhowr boqol kun ama 1 malyan in faa'iidada soo baxdo. Laakiin anigu saaxiibkiin hal magatay haddii xaaladaydu iska xaalad ladan bay ahayd oo Jaamacadda Najaax baan gudoomiye ku-xigeen ka ahaa, executive director ka ahaa. Markaas mushaahar wanaagsanna waan ka qaadan jiray, in yaroo lacagna way ii kaydsaneyd, laakiin markaas wax yar igu filan yahay. Marka qiimaha jaban waan ku doorbiday. Waan ogahay magatay dagaalkana way ka mid tahay. Hadda tujaarta waaweyn waxaan aaminsanahay qaar badan oo noo yimid oo Carab, mid Carbeed shiraako rabo in lala galo, waxaanu ku qancin qiimahan. Way doonayaan inay shiraako soo galaan, inay hawsha galaan, laakiin 26kaas iyo 30,000 ma ogola. Waxay doonayaan 45, 50, dhowr iyo 60, markaas ugu yaraan. Markaas qiimahaas faa'iidada magatay iyagu ay doonayaan lano lacag bay gelinayaan. Marka walaalayaal magatay anagu, laakiin anagu waa dadaal iyo muujin iyo magatay iyo fikrad la yimi qaybtaas ma tahay. Marka qiimo jaban waxaan keennay 7 sanood oo sano, yani Burco oo dhan, Soomaaliya, Somaliland oo dhan meel 7 sanood magatay qofka laga sugayo lacag magatay 270 bishiina bixinaya, waxaan maleynayaa inaanay jirin sida baxas caqli. Markaas arrimahaas waan door biday cashaan dadka aan u fududeeyo, ma garateen? Waxaa ka mid ahayd markaas iyo guryo qurux badan baa magatay kuwan shirkadaha dhisa way igu qabsadeen, way waaniyeen.
War waa magata macquul maa taasi, qiimaha baa ku kacaya, wax kastaa noqotee. Anigu wax wanaagsan baan samaynaya ama ma samaynayo. Wax wanaagsan inaan sameeyo iyo ama aanan samaynin ba ii wanaagsan. Hadda magatay markii dambena waxaan u gudubnay ilaa magatay qayb kale oo ka sii adag oo shubab. Shubabkii hadda magatay dad badan baa imaata, waar masbixinaysaa? Ha, Ilaahay ba magatay waa isbixinaysa, magatay iyada ka fududba magatay qaabkan hore. Talabaad waa wax gacanteena ku jira oo sibirkiina sirkiina lama waayayo, ciiddiina lama waayayo, laakiin qorig kaa maqnaada 4 bilood, 5 bilood oo la waayo, ganacsadu ay gacanta ku hayaan, shingadii oo kugu kacda ama la waayo, waxaasoo dhan maxay doorbidaya? War markata dhismahayga markata shubkaasoo bilaabaya. Halkaasna waa dad badan ba iga hor yimi. Hadalka ayaan hadalkaas hadal dheer bay tahay, sheeko dheer bay gelaysee. Walaalayaal, markatay arrimahaas baa keentay markatay inaan markatay hadday tahay wanaag inaan inta waxaasoo dhan aan standardkaas aan ku bilaabay, qiimo shabnaanta iyo magartay qiimo shabnaanta iyo haftadan dheer iyo magartay quality-ga, intaas inaanan ka bedelin. Markaas markay sidaasay noqoto, waxaa timi meesha, walaalayaal, habsan. Habsan qasab wuu imanaya. Wuxuu ku imanayaa arrimo badan baa waxaa intaas intan bilownay ilaa hadda isbedelay. Haddii qiimo ay tahay, halkii $5 baan kiishkii sibirkaan ku iibsan jirnay, haddana sideed buu maraya. Waxaan qorigii waxaan ku iibsan jirnay 17, hadda wuxuu marayaa 24 iyo 25. Cad marna waa la waayaba. Wax baa lama gatay. Marmarkii lix baan ku iibsan jiray, sagaal buu maraya. Waxaas wax badan baa magatay, yani qarashkii qalabkii baa dhacay, gaadiidkii baa dhacay, oo shidaalkii baa 100% koray, oo dhagaxii iyo ciiddiina way kacayaan. Markaas walaal magatay waxay noqotay isbeddelkaas caalamka ku dhacay. Annagu magatay inaan magatay isbeddelkaas laftiisu inaan la soconno, laakiin waxaan la soconaynaa ma aha qiimaha. Intaanan halkaas gelin, tusaale baan idin siinaya xaaladda anigu aan ku jiro, idinkuna waa ila soconaysaan. Anigu guri bishii aniga kuri waxa idinka soo dhaca iyo waxa dukaamada ka keeyo, waxaan ururiyaa wax magatay $40,000. 40,000 oo dollar markaan anigu gurigii aan dhisayo, ee guriga ilaa litirka sare intaan shirkadda gaarin $8,000 buu iga raba. 10kii guri iibsay noqonayaan markaas 80,000 miyaan hayn? Markaas 80 guri baan rabaa inaan, 10 guri baan rabaa inaan gaarsiiyo ilaa litirka sare, 80,000 baa la iga rabaa. Imsan haystaa? 40 baan haystaa. Markaas imsa bilood baan u baahanaynaa? Eeg, 80 u qaybi 40, imsa noqonaysaa? Laba. Markaas waxaan ku dhisi karaa 2 bilood baan ku dhisi karaa, miyaan hayn? Ma tahay mise maya? Laba magatay. Hadda marka qiimuhu kaco oo boqolkiiba 60% yahay, aniguna weli 40 lacagtayda ay soo gaadha waa 40kii un bay tahay. Qiimihiina 120 buu gaaray, oo waxaa magatay meeshii sideedda layga rabay 12 baa hadda loo baahan yahay. Imsay noqotay 10kii guri? 10kii imse noqonaya? 12. Meesha soo 120, meesha 80 laga rabay, imsa u baahan tahay? 120, miyaan saas hayn? Ayib, adig anigu lacagteedi waa tii una 40kii. Markaan u qaybiyo 40kii, imse bilood baan u baahanahay? Ama 3 bilood. 3 bilood ba, 3 bilood, miyaan saas hayn? Ha, marka waxa ka hadlayo, haddii aan 40kii aan hayay waxba kuma soo kordhin, lano anigu qiimaha maan kicinin, miyaan saas hayn? Marka 40keedi weli tii uman dadaalaya, laakiin muddadii labadii bilood ahayd waxay noqonaysaa saddex baana. Idan dib u dhac baa imanaya. Ma fahantay hadda halkuu dib u dhac uga imanayo? May la socotaan? Maanta weli cadda qalba hadlaya. Ma la socotaan? Haya, marka waa 10 guri, marka 100 guri tahay imsa noqonaysaa? Ya, markaas meeshii magatay 3 bil ku kordhi lahaa, Waxaa kordhaya maxay? Ku dhufata marka haddii waxay noqonaysaa ilaa sanad iyo dheeraad baa meesha ku kordhaya. Markaas habsanku halkaas buu ka imanaya, walaalayaal. Xaggayga maaha, dadaalka maaha, dadaalka waa dadaalkeennii, laakiin dunyadii baa isbedeshay. Marka haddii ay isbedeshay, inaan meeshuun taagnaano waxay keenaysaa laba arrimood. Ya haddii rabtaa inuu dheereeyo, macnaatu waa inaan qiimihii aan ku noqdo oo aan idhaaho, markat waryaar ahayn, lacagtii ii kordhiya. Taasna anigu ma oranin, uma oranayo. Sababtu waxay tahay mabaadi'daydaba maaha. Heshiis haddii aad saxeexo, aan ku faa'iidayso ama ku khasaaro, anigu halkaas baan heshiiskaas baan ku dhammaynayna. Marka anigu hadda kordhiisimo kordhiisimo hadda ma wado, idinka iduma wado, laakiin phase-ka saddexaad haa. Ma fahanteen? Waa ila kulmeen. Ma fahanteen? Phase-ka saddexaad haa, lana sababtu waxay tahay duruuftii oo heshiis cusub yahay iyagu. Marka intaas baan ku gelaynaa, laakiin kuwiinii hore waa meeshii baan taagannahay. Marka haddii taagannahay, habsakaasi waa qasab inuu imaado, walaalayaal. Waxaan doonayaa marka laba arrimood markaa idinkaa doorbidaya. Haddii aad tiraha maya, lacagtii baan kordhinayna, taasi idinka idin taalla oo wixii noo dedeshi, ama inaad tirahaan maya, sideedii u daa oo annaguna aan magatay aanu habsankana ogolaano, aqbalno. Teeba ogolaan lahayd? Teeba doorbida? Miyaan waktigeedu fududeyn? Miyaan saasayn? Talabaad ma idiin sheegay arrinta kalabaad ee xataa taas ay igu dhiirigelinaysaa. Dadka guryaha ku jira 90% waa qurbashoog. Kuwii hore, guryihii hore aan dhammaynay ee 14-kii guri ee diyaarka ahaa, cidba ma soo gelila hadda. Ma fahantay? Ciddii lagala wareegtay xataa furayaashii lama wareegin. Haddii wakiil ay soo diri lahayn oran magata mid kastaba adigan ku aqaanaa, adigan baan kuna aqaanaa, ma garata wax kaas. Markaas waxa degdega waxa keenaya habsanka waa arrintaas, walaalo. Duruuftay waxa keentay inaan habsankii ila socda, insha Allah tacaala, inay ila socotaan barota arrintaas, walaalayaal, ma gartay, oo noo dulqaataan habsanka. Marka waxaan idinka codsanayaa maanta anigu inay dulqaadataan oo muddo isiisaan. Dad badan baa hadda, qaar baa sanad iyo bar lacagtii magatay soo geliyey, qoriturkoodii maanta magatay. Markaas inay ii dulqaato wixii dhacay dhacay, waxa dambena waqti baan qaadanaya, insha Allah tacaala. Waan dadaalaya inaan magatay systemkiiba waan ka guuray, waxaan galay shubab. Shubabku waxay ku fiican yihiin very fast. Yani hadda ma gartay, meesha anigu aan ma gartay 6 bilood baan ku jiray hal block saaskiisii hoose markaad samaynaysid iyo hawshiisii iyo gidaar iyo inta kicinaysid, inta finishing u samaynaysid, 6 bilood bay igu qaatay. Laakiin ma gartay, shubku ma qaadanayo 6da bilood, bilcaks waa orod. Koob iyo ma gartay 14 guri marka block dhan marka la taago, waa la tegaya, group kale baa imanaya oo isku xiraya. Markay xiraanna way iska tegayaan. Group saddexaad baa imanaya oo shubkii sare iyo litirkii sare ka shaqaynaya. Ma garateen? Hawsha insha Allah tacaala way noo fududaanaysaa. Marka sidaas daraaddeed baan shubku, ma garatay, kulle waa dad baa u arka inuu qiimo badan yahay. Anigu waxaan ku waan tishaabinaya, laakiin anigu daraasadaan ku sameeyey, shubku iyo wayna isku mid yihiin. Bahashan leeraho, ma garatay, shingada iyo qoriga iyo shibska hoose lacag yar maaha, bas dadkii baa si fudud u qaadanaya, ma garatay? Markaas walaalayaal, ma garatay, waxaan shubkana yani waqti dheeraad oo habsa badan buu soo gaabinaya, insha Allah tacaala. Ee inay iga aqbashaan baan jecelahay arrintaas. Sidaasna waxaan jecelahay inaan kaga baxo. Hadalkaygii baa dheeraaday, raalliga ahaada, ma garatay? Ma garatay? Haddii su'aalo leedihiin iyo jawaabo intaanan qorituurka bilaabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, engineer. Waad noo warantay, warkaagiina si fiican baanu u qaadanay. Hal qodob maan anigu ka hadlayaa. Halkaa qodob waxa weeye, dadkan aad guryaha ka iibisay iyo idinka xidhiidhka idin dhexeeya aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Halkaa inaad toosisaan oo dadkii telefoonkii ka qaban maysid. Iminka aniga 100 cabashaa laysoo gaarsiiyey. Waxaa la ninkan injineerkii telefoon ma qabanayo, ninkan ma nin aan telefoonada qaban baad wax nooga iibisay, ma nin aan, ma garanaysaa, na qancin karin baad wax nooga iibisay. Dadkii xidhiidhkii idin dhexeeyey idinka iyo dadka, halkaa dhaliil baa aan idinka soo jeedinayaa. Qodobka labaad, Group baa samayseen. Dee groupka waxay ahayd inaad dadka o dhan ku soo dartaan. Dee kuma jiro annagu guri meeshana guryahan ku leenahay kumana jiro. Inna loo sheego oo la yidhaha dee group baa la sameeyey, soo gala, dee way ku fiicnayd. Maalin walba waan la soo hadli jiray anu Hargeysa jooga inankaa. Maxaa jira intaas ilaa bishii labaad waxaanu sugaynay qorituurka. Dabcan de wuu imanayaa dibudhacoyo oo adiga nooga warramo, si fiican baad uga warrantaa dadkuna. De anaguna waanu ognahay in adduunkao dhan isbedelay oo wax waliba kaceen oo shaqadii aanay sidii ku soconayn, waa la ogyahay. Laakiin de waxaa wanaagsan in la isqanciyo oo mar walba had iyo jeer groupka aad samaysay xitaa adigu kuma badnid baa layidhi. Inimka waan waraystay, hal mar baad soo gashaa baa layidhi. Baan malanaya intii la sameeyey mar baad soo gashay. Dadku adigay doonayaan inaad marba groupkaa soo dhigto dee clip oo aad uga waranto oo dadku ay ku qancaan oo idhahaan injineerka warkiisaanu qaadanayna, anigu qof kale qaadan mayno. Halkaa xidhiidhkaa inoo hagaajiya haddii laha ka dhigo. Anigu sida kalena waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Talada ma idinku jirtaa in meesha aad laami u samaysaan ya?
Ma gatay hadda anigu dadka wax u ballan qaadnay, waxaan u ballan qaadnay oofinaynaa. Mar ma kama noqonayso adiga kii sheegay mabaadi'deedii. Hadda ma gatay qiimahaasi hadduu ma gatay hadduu 50,000 gaaro gurigu qiimihiisu, aniguna qiimihii ma gatay kama hadlayo. Ma taas sababta maxay tahay? Marka sidaas haddii ay tahay, waxaan ballan qaadnay inaan laamigan dheer ee Yarowe taga inaan kasoo bilowno laamigaas halkaas ilaa xaafaddeena soo gelino, xaafadda Burco. Taas ma tahay? Waxaan idiin ballan qaadnay kale guryaha hortooda, xaafadda dhexdeeda inaan marmar watani, ma garatay, oo laami ama marmar watani ah oo kuwan barbalaaran adag oo aan, ma garatay, hortiisa aan guri kastaba hortiisa maro oo ciid aana la arag. Taasna waa idin ballan qaadnay. Waxaan idin ballan qaadnay habeenkii ina iftiin laambadda, ma gatay, xaafadda, ma gatay, haddii aragtaan marmar watanigii meesha laamiga marayo dhexdiisa meel yaroo 1 mitir ah oo mitirkaasina wuxuu noqonaya, ma garateen, laambad weyn oo, ma gatay, kaabad baa laga taagayo, laambad oo laba dhinac iftiinka, ma gatay, oo solar ah ama kan ama qaybtan kale ah. Markaas inaan habeenkaasna iftiin. Arrimaha waxaa ka mid ku jira xitaa, ma gatay, sameynay waxaa jira family park. Family park ma garanaysaan? Dadka dibadda yaqaano ba yaqaan. Xadiiqad yar oo, ma garatay, dumarku, ma garatay, dumarku ku ciyaa galabtii u soo baxaan iyo caruurtuna leexooyin yaryar oo biran. Hadda leexooyinka lacagta lagu qaato caalamkan waa bilaash, khaasatan leexadu markay tahay birahan yar wareegayo waxaasay tahay, waa loo sameeya meesha oo xaafadda loo sameeyo carruurta ku ciyaaraan oo aan noqod lahayn. Marka anagu, ma gatay, taasi mid tahay. Service kale oo baashiro oo xafiis baan furayna. Xafiiskaasi uu yahay $10 qofkii bishii laga qaato ama $15 baan eegina siday tahay, oo gaadhkii habeenkii ilaalinayay guriga. Kow, nadaafadii guryaha hortooda waddada iyo marmar wadaniga hortiisa yaalla. Laba ma tahay? Waxaan doonaynaa sanadka labadii sanoodba mar inaanu cusbaysiino ranshiga dabadeed, lana magata hadda guryuhu waa ku gacan ku hayn oo ranshigaasi haddii aanu labadii sanood, saddexdii sanoodba aana mar ku dhufanin, wuu doogoobaya. Miyaan saas hayn? Dabaydna meesha way ka buuxdo, markaas waa iska bedelaya. Marka arrimaha servicekaasna waa kuwa soo wadnaa oo xafiis gaara baan u furaynaa. Marka walaalayaal, marka insha Allah tacaala xaafad wanaagsan, qurux badan baan doonaynaa, aan ku rajo weynahay oo caalamkaas mid noqon xagga distance-ka, xagga shape-ka nafteeda. Marka soo argadii bay leeyihiin, argadii waa argadii sikas, waa guriga, waa kii uun waxa ka duwan yahay shingadan la qaaday, ma garanaysaa? Meesheeda waxaan gelinaynaa sabad, miyan hayn? Sabadaas markaas waxay leedahay dacalada, marka tahay in yaroo waxaan qurxin un barka u samaynayna. Ma fahanteen? Marka waa sidaas, wax ka duwan tahay ma jirto.
Waad salaamanaya marka hore dhammaantiin. Injineer, su'aal baan anigu qabay, inkastoo aan yar habsaamay, haddana inaad igu yar dib celiso ay tahay. Waxaan soo gaadhay adigoo leh markii hore dambe, markii dambe laba qaybood. Ma waxaa jira qiimihii hore heshiisku ku dhacay ayaa waxaa ku kordhay qiimo kale, mise waxaad leedahay wakhtiga si loo soo gaabiyo ha la hormariyo lacagtii qiimaha lagu heshiiyey? Labadaasuun baan muhiimad.
Anigu waxaan idhi markay sheekadu siyaas noqoto, ma garatay, 3 bilood baa yimi, ma garatay, 120 baa laga rabaa 18kii guri, miyaan ahayn? Markaa meeshii waxaa timi ama inaan lacagtii 40kii baan taaganahay anigu, 40kii in lacag lagu kordhiyo. Marka hore guud ahaan baan ka hadlaya, ama habsanka ka imanaya la aqbalo. Marka waxaan door bidnay inaan maxay, inaan habsanka aqbaltaan. Anigu shirkad ahaan anigaa ka codsanaya inaan habsanka iga aqbashaan. Lacag ma rabo, anigaana rabin, siyaasadayda baan rabaanay ahayn iyo mabda'aygi, ma gartay, inaan wax ku kordhiyo, laakiin annagaa la dabaalanaya taas noo daaye. Waxaan doonayown ina, ma gartay, waqtigan habsanka ah anaga aqbashaan, intaas baan doonayay.
Yimi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ijdheeraad baad mahadsan tahay, waana fahnay warkaagii. Dadkan halkan waxay maanta u yimaadeen, anigu saan u qabo, inay qorituurkaa un qaataan, waayo anigu dadka xaqlayaasha kama mid ihi. Dad badanoo wakiillaabaa jooga, dadka wakiilka ahina wixii la farun bay gudbiyeen. Halkan imika anagu kuma saxiixi karna inaad gurigaa, yani markii hore kontraagii la saxeexay haddana la bedelo, sabad laga dhigo. Dee dad xaqlayaalo saxiixi karana way joogaan. Marka aniga waxay la tahay dee fariintaa message-ka waanu qaadaynaa. Su-aasha kale aan ku weydiinayana waxa weeye, habsanku waa mid intee leeg dee yani ay guryuhu dib u dhacayaan?
السلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Su'aashaas hadda waxaan jecelahay taasi, ma gartay, waxaan anigu doonaya ina iga aqbashaan muddada, laakiin anigaa soo bandhigaya gruubka, waxaan soo bandhigay qof kastana gaar ahaan baan la faqaya oo waxaan doonaya, ma gartay, laba gruub baad tihiin, bal saddex gruub baad tihiin. Gruub hadda uu dhammaanaya, laakiin gruub, laba gruub oo kale baad tihiin. Hadda gruubkiina phasekan phase baa idinka horeeya laftoodu habsan ah oo kuwii bd phase 2A, ma garatay, iyagu laftooduna qaar baa taagan oo hadalkaas u taagan. Markaas waxaan doonaya inaan sharaxaadan marka bixiyo, aan u gudbiyo, aan isla qaadano muddo, aniguna aan soo daraaseeyo, ma garatay, ay muddada iga dhammaanayso, idinkuna oo aan ku dadaalo, idinkuna laftiina, ma garatay, idiin soo gudbiyo oo isla eegtaan, isla eegno, ma garatay. Marka taasna insha Allah tacaala hadda ma jeclin inaan u gudbiyo, laakiin anaga waa idiin soo gudbiyana. Waa gar in muddadu imsay tahay, waa xaq, waa gar, laakiin hadda ma ahe waqtiisiya insha Allah tacaala. Markaad waa daraasad la'aan, waxaan doonaya daraasad u sameeyo muddada aan, ma garatay, aan ku dhammaynayo guryaha. Bas intaas hadda waxaan doonaya fikraddii aan soo isla qaadano insha Allah tacaala.
Anigu owner mey, waxbana kaama seexan, laakiin basaas weyn baan ahay. Kuwaa dambe isleeyaad geshid sanumina waa sidaa, waana qorshe wanaagsan qorshahani. Annaga daflaa degtay isweydiinay, dee Burco waynu ku dhalanay, Burcadii siigada lahayd weligeen taagnaan mayne, Burco kale. Haa, daflaa waxay ugu yidhaheen halkanoo buulalaan garanayaa buuri, maantana de waa cimaaradan. Markaan tadawur samayna waa wanaagsan tahay. Dee caalamkana waa tano, waxa weeyaan waa sidaad sheegto, dee magaalo dhisan baa la sameeyaa oo biyaheedii iyo playgroundkeedii iyo iskuulkeedii iyo mallkeedii iyo shopping centerkeedii iyo waxeediiba leh. Waan aad baad ugu mahadsan tahay, waana waxa dee tadawur wanaagsan oo aad kusoo warsay ummadda weeyaan. Annagu kolleyba qolada dambe ku jirna, qolada miniin maanta basaasin bun, laakiin habal waa eeganaa. Si fiicanna sheekada waa u socota. Midna waad ku mahadsan tahay maadaama tiri ballankii aan qaadan ka bixi maayo phase 2 iyo phase 1 oo saxiix waa intii hore, laakiin kuwaygaa dambe waad ku kordhinaysa. Hal mid baa cabashaa jirta. Anu guriga maanta ka soconnaa, anna inaan kinankaas ka soconnaa, gurigaa xagga kontaatiku waa aad buu xun yahay, siduu sheekhaasi u sheegay, waa aad buu adagtay in lagu helo adiga, in adiga lagu helo waa aad bay adagtay. Ifan calal aqal waxaan kuu kordhin lahaa anigu weekii one day, jimcahoo kale hal mar saacad one hour hadal oo geli the groupka informationkii oo dhan, saasaa dadkuna ku qancayaan.
Iyo gruubka wax la sii loo baktinasiibin halka wax ku arkaa kulli dee halka dee lambaraa ku arkaa anigu. Markaa horta in dee sida wax loo qaybinayo ama gruubka imka wax la siinayo, bal ma kaayagiiba, ma kuwii naga dambeeyeyba, ma kuwii naga horreeyeyba? Ila dad baa wax naga sugayey, wax ka soo qaadayna uuni. Dee inay taa igu noqoto anigu imkaan haddaan imiyo shirkaan imkaan ogaaday, warta aniga horta iftiimi.
Waa ku mahadsan yahay kollen, ma gartay, inuu noo yimi ma gartay, naga qaado, ma garto, xaalkaas oo annaga khaldanay, ma gartay, khaladkaasna, ma gartay, mar kale insha Allah tacaala ma dhacayo. Marka labaadna waxaan doonayaa, Allah khaliik, Arrinta ka hadlayay baa aniga u sheegay, waxaan ku qaar baa sanad iyo bar hadda sugayay, qaar baa sanad iyo sanadan, qaar baa magatay, qaar 2 sanood wallahi magatay, ama sanad, haduu sanad iyo bar ba ugu badan tahay dadku maga gruubkiinu. Hadalkaas laftaas magatay haddan uu la hadlayay oo faahfaahin badan baan ka siiyey. Habsan wuu yimi, waan ku yidhi hadda uu sheegay habsan baa yimi. Habsankana sabab buu leeyahay oo duruufta hadda caalamka iyo duruufta dalkeena hadda taalahaan ka socota awgeed baan magatay habsankaas yimid. Waan u sharaxay, si gaara baan u sharaxay magatay sabab maxaa keenaya habsanka xagga dhismaha. Sharaxaasaan sharaxay, ma garatay. Waxaan jecelahay, ma garatay, inaan fideoga ama ma garatay ama si gaara aan ku sharaxno markaan fadhiisano, laakiin hadda waqtigii baan ku socdaa. Naga aqbashid marka codsigaas, insha Allah tacaala waan ku sharaxaynaa si sababta keentay sharaxa lafteeda. Cashaladan, ma garatay, haddaan afkan ku hadlayay markii hore aan duubayay, waan duubaynaa oo qof kasta oo idinka mid ah oo member ah ama wakiil ha noqdo ama ha noqdo, ma garatay, kuwa wakiilka telefoonadooda baan doonay iyo WhatsAppkooda, ama ha noqdo kuwan hantiliyaasha ee guryaha leh, waan u diraynaa, ha dhegeysto, ha maqlo, feedbacka naga siiyo inuu aqbalay habsaka naga aqbalay. Laba arrimood baan soo dhignay. Duruuftu waxay keentay inaan, magarata, ama xagga dhaqaalaha ku cararno oo niraahno qiimaha kordhiya, ama aanu xaggan habsaka aan ku cararno oo aan raho ana habsaantee dadka waxba ku kicinina. Marka labadii arrimood waxaan door bidnay inaan habsanku waa uu dhow yahay 6 bilood ama sanad. Qof kasta oo, walaalayaal, sanad iyo bar gurigiisu ka habsaamo, markuu gurigiisoo dhammaystiran galo, ma malaynaysaa inuu habsanka xusuusanayo? Ma xusuusan kara? Ma xusuusanaya? Maya. Gurigiisa qurux badan markuu arko waxaasoo dhan waa ilaawaya. Marka waxaan doonaynaa dulqaad iyo sabr baa arrimaha lagu gaaree, intaas noo dulqaadataan.